Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka maanta Arbaca ah aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Iiraan oo fariin u diray madaxda dalalka deriska la ah Iiraan, wafdi ka socda Iiraan oo booqanaya dalka Qatar iyadoo wadahadallo la qaadanaya amiirka dowladda Qatar, Sacuudi Carabiya oo wafdi u dirtay Etoobiya, fariin digniinana u gudbisay Abiy Axmed. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil baan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo ka walwalsan gantaalaha Iiraan, waxa ay mar walba tijaabo iyo horumarin sheegtay inay ku hayso qaar ka mida gantaalaheeda difaaca oo ay ka baqayso inay waxba ka qaban waayaan gantaalaha halista badan ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanto Arbacaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno, asxaabay, wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii saakay ee koowaad oo aanu maanta Arbacaha soo gudbinay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Iiraan ayaa fariin u diray madaxda dalalka dariska la ah Iiraan xilli uu ka hadlayay isu imaatin ka dhacay magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa ku saabsan. Madaxweynaha dalka Iiraan Baskiyan ayaa la sheegay inuu fariin mahadcelina u diray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan dowrkii uu ka qaatay wadahadallada hadda u socda Washington iyo Tahraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Bashkiyan Arbacada maanta inuu markaa fariin u diray, hawada u mariyey oo mahadcelina madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan dowrkii lixaad kale ee ay ka qaateen sidii Maraykanka ay ugu qancin lahaayeen in wadahadallo miiska ah ay warkaa ku wada hadlaan iyaga iyo Iiraan. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale wuxuu u mahad celiyey dowladaha kale ah Azarbajaan iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Masar, oo uu sheegay dhammaantood inay dadaallo ka qaateen sidii wadahadal markaa ay isugu iman lahaayeen Iiraan iyo Maraykanka. Waay madaxweynaha Iiraan marka maanta fariintaas u diray wadamada gobolka ee dadaalka ka galay sidii wadahadal annaga iyo Maraykankaan isugu iman lahayn, way mahadsanyiin. Wuxuu si gaara u tilmaamay madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo runtii dadaal badan u galay in la baajiyo dagaal, laakiin wuxuu sheegay iyadoo dowladahaas oo dhan dadaaladaas ay sameeyeen, haddana Maraykanka inuu soo baxbaxsanayo oo uu doonayo wadahadalka inuu ka tallaabsado oo uu colaad abuuro. Taana wuxuu sheegay inay abuuri karto colaad baahsan oo gobolka oo dhan markaa ka dhalata. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Iiraan sheegay inuu ka xun yahay dhibaatooyinkii gudaha Iiraan ka dhacay, hadday tahay mudaharaadyadii dadka ay ku dhinteen, kuwo kale ku dhaawacmeen, hanti fara badanna ay ku burburtay ayay ahayd. Dhanka kale ee Iiraan waxaa ka socda dabaaldega sanad guuradii 47 sano kadib markii kacaanka Islaamiga uu ka curtay dalkaas, iyadoo xuskiisa ay isu soo baxeen kumanaan dad ah, iyadoo horey uu ugu baaqay Ayatullaahiga inay awoodda dadka taageersan kacaanka ay bannaanka keeneen oo markaa isu soo baxaan xuska si loo xuso 47 sano kadib kacaanka. Haddaba arrinkaasna waxaa la sheegay inay dad fara badan isku soo baxeen. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Iiraan iyo Maraykanka iyo saakay waxay soo kordhay. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa Netanyahu iyo inay wada kulmaan iyo Donald Trump. Maanta oo Arbaca ay balansan yihiin, Aqalka Cadu kulankaa ka dhici doonaa. Kollay ishaa lagu wada hayaa, wixii kulankaa kasoo kordha waa arki doonaa isaguna.
Dhanka kale, wafdigii Iiraan ee tegay magaalada Masqad ee uu hogaaminaya Cali Larijani ayaa la sheegay inay hadda usoo dhoofeen waddanka Qatar, iyagoo kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamed, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo sidoo kale si gobolka xiisadiisa loo dejin lahaa loona qaboojin lahaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ku saabsan wafdiga Iiraan ee maraya Khaliijka, amiirka Qatar ayaa soo dhoweeyey Cali Larijani, ninka la yidhaahdo, magaalada Dooxa booqasho ku tegay, waxayna ka wada hadlayeen guud ahaan amniga gobolka iyo sidii xiisadaha jira loo qaboojin lahaa. Haddaba waxaa la sheegay in Tamiim bin Xamed, amiirka dowladda Qatar, uu markaa soo dhoweeyey, xafiiskiisana uu kusoo dhoweeyey Doctor Cali Larijani oo ah xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, isagoo booqasho ku jooga dalka Qatar, waxayna isla meel dhigeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka. Iiraanna waxay sheegeen inay doonayso nabad, balse aanay doonaynin colaad. Marka waxaa la sheegay markii amiirka Qatar uu la kulmay ninkan Cali Larijani la yidhaahdo oo ayatullaahiga saaxiibkiisa, islamarkaana amniga qaranka ninka xogayaha ka ah, ayaa waxa uu telefoonka kula xiriiray Trump. Waxaa la xiriiraya amiirka Qatar. Marka amiirka Qatar Iiraan wafdigeedii wuu la kulmay, madaxweynaha Trumpna wuu la hadlay arrinta ku saabsan marka wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka sidii loo dardargelin lahaa. Iiraan waxay tiri: "Annagu diyaara u nahay arrinta nuclearka inaan ka xaajoonno, arrinta nuclearka inaan ka xaajoonno diyaara u nahay, khubaro la keeno, uraniumka inuusan nuclear gaarsiisneyn, waxa dhan kulli diyaara u nahay, laakiin marnaba ma ka hadlayno arrin ku saabsan gantaalaheenna. Gantaalaha waaba nafteynaa ku difaacanaa," yidhahdeen. "Sidee gantaalaha u baabiinaynaa?" Netanyahuna waxaa uga daran nuclearkan la sheegayo, waxaan gantaalahaasa wadnaqabad ku noqday oo dhibay. Marka wuxuu leeyahy gantaalaha haddaan wadahadallada lagu darin, wadahadal maba jiraba. Arrinta uu doonayo saacada kadib inuu ka dhacdhiciyo Trump ayay ka mid taha la leeyahay. Marka haddaba marka wararkaasaa soo kordhay. Weli waxaynu ku jirnaa arrimahan ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil wararkooda. Israa'iil waxaa la sheegay inay aada uga walwalsan tahay, kalsooni badanna aysan ku qabin gantaalaheeda lacagaha faraha badan ku fadhiya ee adduunyada dhan loo sheegaya inay yihiin kuwa ugu fiican gantaal gantaal ka hortaga, diyaarad ka hortaga, inay Israa'iil haysato. Weliba gantaalka la yidhaahdo Miqlaac Daa-uud aa la yidhahdaa. Miqlaac Daa-uud waxay ugu magac dareen Nebi Daa-uud. Marka waxay ku leeyihiin, waxaa la yidhahdaa Miqlaac Daa-uud aa la yidhahdaa. Gantaalkan waa gantaaladii ugu halista badnaa ee aan samaynay, laakiin walwalaa ka qabnaa gantaalaha nimankan Iiraaniyiinta ay soo wadaan, waxaan caadi ahayn waaye. Maalin kasta marka waxaa lagu leeyahay waxay ku sameeyaan ikhtibaar, tijaabay ku samaynayaan, halkaanay ka furayaan, wax ma celin karaa kan. Marka walwalkii gantaalahoodii xataa iimaanka maaragtay kuma qabaan inaysan waxba celin kara. Waa arkeen, waa laysbartay horta. Sana dagaalkii 12-ka maalmood ayaa Iiraan lagu bartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada ayana laga qoray. Israa'iil waxay sheegtay in markaa ay samaynayso tijaabooyin ay ku samaynayso gantaalaheeda nooca loo yaqaano Miqlaac Daa-uud. Miqlaac Daa-uud waxa uu ka mid yahay gantaalaha ugu maaragtay sarreeya dhinaca gantaalaha difaaca caalamka. Haddaba waxaa la sheegay wasaaradda difaaca Israa'iil Arbacada maanta ah inay markaa samaynayso tijaabooyin isxigxiga oo lagu samaynayo habka ay wax u difaaci karaan gantaalaha la yidhaahdo Miqlaac Daa-uud, kuwaasoo loogu talagalay inay difaacaan gantaalaha dhexdhexaadka ah iyo kuwa ridada dheer. Sidoo kale waxay la dagaalami karaan diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan iyo kuwa drones-ka ee duuliya la-aanta ah. Waay marka nimankaa marka halkaasay hawshoodu marsiinayaan, gantaalahoodii maalin walba waa farafaraysay ku hayaan.
Dagaal weli ma bilaaban, hal gantaaloo jugta culusa weli kuma soo dhicin, laakiin kuwoodii yaysan aaminka ku qabin. Marka hawshaas iyaduna wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib, Sacuudiga oo fariin digniina u diray Etoobiya. Haddaba maxaa la isku haystaa? Wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa, waa qaybtii ugu dambeysay, Sacuudiga oo fariin u diray Abiy Axmed. Waxaa loo diray Abiy Axmed wafdi Sacuudiyaan ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Barnaamijyadeedii shalay waxaan u malaynaa inaad kusoo aragteen sheeko ku saabsan in Imaaraadku uu maalgelinayo saldhig weyn oo lagu tababarayo niman calooshood u shaqaystayaala oo la doonayo in la geeyo Suudaan si ay dowladda Suudaan ula dagaalamaan oo ay la saftaan kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic ee Imaaraadku u fangareeyo. Markii meelo badan laga soo xiray Imaaraadka, Etoobiya ayaa saldhiggaa laga sameeyey. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay, inkastoo Imaaraadku uu ka gaabsaday, uu arrinkaa uu yidhi annaga kuma jirno, laakiin Sacuudigu arrinkaa uu ka caraysay. Sacuudiga Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yaman iyo lagama taabtuu leeyay, haddaan soo kacay, haddaan imiduu leeyahy, haddaa kooyi waayo. Marka sheekadii marka Sacuudiga waxay u direen, markii sheekadaa soo baxday, wafdi culus wasiirka arrimaha dibadda loo diray oo Sacuudiga. Abiy Axmed waxaa leeya, dhegeysu saaxib, waxaan jooji. Sacuudiguna dadka ugu badan ee dhaqaalaha iyo waxa kan iyo ku taageera Etoobiya ku jiraan, maalgashi badan ay ka sameeyaan, waxyaabo badanaa ka dhexeeya. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay culays kaloo ku noqon doonaa Imaaraadka iyo jabhadiisii Etoobiya. Waxaa laga baqayaa inay markaa tiraahdo annagu markaa hawshaa waa iska joojinay. Marka khatartaasaa socotaa le. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa la kulmaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa tegay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, booqasho rasmi ah oo uu ku tegay Jamhuuriyadda Itoobiya ee Federaalka Dimuqraadiga ah, waxaana uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyagoo ka wada arrinsan doona arrimo xasaasi ah oo ka mid ah waxyaabaha ka jira gobolka in markaa miiska laysla fariisto. Marka Sacuudigu marka dagaalkaasu ku jiraa, marka wuxuu leeyahay suuragal ma aha in koox dhibaataynaysa dalka Suudaan meel kale markaa lagu tababarayo. Marka waxaa wax dhici kara maanay leeyihi. Marka haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordhaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Barnaamijku waa kii labaad ee maantoo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Asxaabay, nabadgelyo.